Politically marka waa laga soo adkaaday Caydiid. Nasiib wanaag wuxuu sameeyey oo Caydiid dhinaciisa, on behalf of Caydiid, asaga Cabdullahi Yuusufa waxay qabteen shir nabadeed.
Xogaha faraha badan ee diblomaasiyadeed oo ilaa Pentagonkii Maraykanka, ilaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Butrus Qali iyo maaragtay ninkii ka horreeyey ee Beres Queller, warqadihii ay qoreen, shirarkii dhacay, codsiyadoodii, xogahaas diblomaasiyadeed oo UN-ka iyo reer galbeedka yaa kaa caawiya adiga?
U tegey golaha ammaanka, wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan ciidanka aan geyno." Hay'adaha samafalada waxay la yaabeen
Waa dowladdii Clinton.
Dowladdii waxay ahayd Bush.
Bush oo intuusan Clinton bedelin.
Clinton intuusan bedelin.
Intuusan bedelin. Sida muuqata waxaad uga hadlaysaa dagaalkii dhex maray taageerayaashii, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo ciidamadii Rangerska ee Maraykanku huwinta ay hogaaminayeen 1993-dii ugu culays badnaa. Bal si kooban u faahfaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa noo suurto gashay in aan waraysi gaar ah la yeelano qoraha buugga la yidhaahdo Dagaalkii Rangerska, Mudane Maxamuud Cabdi Cilmi. Mudane Maxamuud Cabdi Cilmi, waxa aad ku soo dhawaataa marka hore ee stuudiyaha telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho.
Waa dhawahay, waa mahadsantihi.
Waayahay, adigoo mahadsan, buuggan oo sida muuqata wax badan aada waqti gelisay, xogo badanina ay ku kaydsan yihiin, intaanaan buugga u gelin iyo ujeedooyinka uu xambaarsan yahay, waa kuma horta qoraha buuggan, Mudane Maxamuud Cabdi Cilmi? Bal dadka Soomaaliyeed bar.
Bismillahi, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda maaragtay Dalsan TV. Maxamuud Cabdi waxa waaye nin ku dhashay Beledweyne, ku dhashay, wax ku bartay Beledweyne iyo Marka iyo Xamar.
Waa Hiiraan, Banaadir oo Muqdisho ah iyo Shabeellada Hoose.
Shabeellada.
Waaya, soo dhawow. Buuggan aad ugu magac dartay Dagaalka Rangerska, sida muuqata waxaad uga hadlaysaa dagaalkii dhex maray taageerayaashii, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo ciidamadii Rangerska ee Maraykanku huwinta ay hogaaminayeen 1993-dii ugu culays badnaa. Bal si kooban u faahfaahay buuggani waxa uu yahay.
Bismillahi. Horta dagaalkii Rangerska buugga waa la dhahaa, laakiin Rangerska waxa waaye 37 dowladood ciidankooda oo 28,000 dhan qayb ka mida un bay ahaayeen sida buugga ku qoran. Marka buugga magaciisa meel buu ku dhici lahaa, Maraykankan hawsha dhan watay, saasaa Rangerska loo yiri maane.
Way way ha
Yacni ciidanka wuxuu ahaa 28,000 oo ka kala socday 37 dowladood, sida meesha ku cad, haba kala badnaadaan.
way si fiican.
Waxyaabaha kalifay buuggan in la qorana waxaa ka mid ah laba arrimood. Mar waxaa weeyaan dhacdo aan qayb ka ahaa waaye,
Oo aad adigu goobjoog ka ahayd
kama ahayn goobjoog kaliya, part of the story aan ah, qayb sheekada ka mid ah ayaan ahaa.
way
Goobjoog wuxuu noqonayaa qof
dadkii ay qabatay, ficil sameeyaasha.
ficil sameeyaasha, sourcigii aan ahaa.
Way way
Marka waxaa Maraykanku waxay qirteen sida buugga ku cad meelo badan, 4ta bilood oo dagaalkaas uu socday waxaa Soomaalida aan muxuu ah wax ka gaarsiinay 10,000 oo qof ayaa dhimashay, dhaawac gaartay Soomaalida
way Soomaalida oo ciidankii dagaalamaya iyo shacabba isugu jiray.
ay gaarsiiyeen. Haa, annaga marka waxaan qabnay 15,000 inay yihiin dadka maaragtay Soomaalida dhimatay keliya.
Way Soomaalida dhimatay. Way
Sidaasay tahay, haddii tooda loo raaco, ayada midda ay wadaan haddii loo raaco midda ay wadaan oo 10-ka ah oo yar, yacni sheeko laga gudbi karo ma aha. Waa in laga hadlo maxaa kalifay, maxaa kalifay dagaalkaas.
way way
Sideedaba marka la qorayo buugtan oo dagaalada, standard international la raacaa, qaab model international. Waxaa la qoraa waxaa la isku diriray, waxaa la qoraa maaragtay hogaamiyaasha iska soo horjeeda siyaasadda labada dhinac, waxaa la qoraa backgroundka iyo biografiyada saraakiisha ciidanka wadatay, waxaa la qoraa battle orderka, jawaabaha, yani amarka la siiyey ciidamada ayaa la qoraa.
Dagaalamayay. Way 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 ha
Ayaga waxay leeyihiin oo aad ay u sharxeen, annaga waxaan u nimid Samafal inaan maaragtay muxuu ahaa u geysano.
Aan Soomaaliya u geysano. Way.
Buuggan wuxuu caddaynayaa inaysan taas run ahayn oo ujeedo kale ay ahayd. Si detail ah oo documented ah ayay buugga ugu caddahay.
Way. Ha. Ha.
Buugga waxaa ku dhex jira 900 in ku dhow 1000 reference ku dhex jirta oo caddayna.
Way. Way.
Marka uma imaan maaragtay muxuu ahaa samafal uma imaan, jawfal badan ay sameeyeen, political yani intention ay lahaayeen, shidaal iyo howlo kale u yimaadeen.
Way, dana gaara oo kale oo badanay lahaayeen. Way. Buuggu waxa uu ka kooban yahay 444 bog. Bogaga adigu aad si gaar ah, dadka Soomaalidu inta badan wax ma aqriyaan, waxbay dhegeystaan. Dadka fursadda kuu helay oo adiga oo qorihii buuggana maanta aad telefishinka kala hadlayso, qodobada sida gaarka ah aad jeceshahay inaad dadka ugu iftiimiso 444-ta bog ku jira maxaa ka mid
Horta buuggan waxa waaye buug taariikh Soomaaliyeed ah waaye.
a?
Taariikh Soomaaliyeed hadday tahayna waxaa loo baahan yahay in la xuso. Inay saas ku tagta maaha. 10,000 oo qof intay ay qirteen sababta ay ku dhinteen inay saas ku tagta maaha. In haddana la dhaho samafal ayaa maaragtay muxuu ahaa aan u nimid, laakiin xaqiiqadan wax kale ay tahay maaragtay saasna lagu tago yaa maaragtay dhib ah. Masalan waxaa jirta film la sameeyo oo la dhaho The Black Hawk Down.
Black Hawk Down.
Filimkaas diyaaradda, filimkaas waxaa laga sameeyey dhacdadaana laga sameeyey.
Waa dhicistii dayuuraddii. Waaya. Waaya, Maraykankaa sameeyey.
Scott Redney nin la dhahaa filimka sameeyey, Pentagonka maalgeliyey, wasaaradda gaashaandhigga.
Waa garta.
Laakiin buugga laga soo qaatay magaca waxaa qoray Mark Bowden nin la dhaho. Buugga wuxuu leeyahay The Black Hawk Down oo magaciisa waxay ka soo qaateen keliya structureka sheekada. Buugga waa buug inta waa ku xusay 85% waxa u qoray ay yihiin wax wada xaqiiqa oo dhaba ay yihiin, laakiin filimka hal xabo runa kuma jirto. Taa horta waa mid. Midda kale oo aan rabo inaan underline ku sameeyo waxaa ka mid ah markii burburka uu yimid oo la isku dhacay, dowladda la isku dhacay, Butrus Qaali wuxuu bilaabay in xogayihii gudaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa wuxuu bilaabay in Soomaaliya ciidan la keeno.
Xogayihii guud. Ha.
Xisaab ka dhexeysa isaga iyo Caydiid iyo raggaas. Butrus Qaali wuxuu ahaa saaxiibada Siyaad Barre uu ahaa.
Waaya.
Caydiid markuu jabhadda ahaa uu soo socday, waxay isku dayeen Masar inay wax hoosaasiyaan, shiraan qabanayna, shira Paris.
Veres de Cuellar uu bedelay Butrus Qaali. Waaya.
Waxay rabeen inay qabtaan shir jabhadaha iyo Siyaad Barraan ku heshiisiinayna ay
Ay yidhaahdaan 90-kii.
Cairo.
Waaya. Waaya.
Caydiid markaas Etoobiya kasoo jabhadaynaya, mustaxiil meel la yidhaahdo.
Waaya.
Waa diiday, gacanta ku dhuftay. Wuxuu yidhi: "Adinka ma ihidiin dhexdhexaad, ma ihidiin dad dhexdhexaad ah ayaa gogosha dhigi kara.
Ha.
Siyaad Barraa maaragta aa raacsantihiin."
Waaya.
Butrus Qaali marka waxaa waaye waxaa la doortay November 1990 la doortay.
Waaya.
Kursigan wuxuu la wareegayay 91 January oo la wareegayay.
Waaya.
Bishaas waa bishii maamulka uu ku dhisanayay ayay ahayd.
Waaya.
Hamuunta uu u qabo inuu Caydiid ciidan inta la siiyo UN-ka ciidan inuu la yimaado Xamar oo Caydiid la qabto, wuxuu sugi waayey 20-ka maalmood oo ka dhiman kursiga intuu ku fadhiisanayo sugi waayey.
Waaya.
Xogayihii ka horreeyey
Ha, the Queller, where is the Queller?
ayuu waraaq u qoray buugga ku cad oo uu leeyahay ka codsa golaha ammaanka in ciidan loo diro Soomaaliya.
Asagoo maxilkii la wareegay.
January markuu xilka la wareegay bishii 91-dii iyo 92-dii ilaa November, 23-daas bilood, buugga waxaa ku cad xogayaha guud wuxuu qoray sagaal codsiyuu qoray oo u qoray golaha ammaanka uu ku dalbanayo ciidan in Soomaaliya loo soo diro.
Waaya.
Sagaalkaba waxaa hor istaaga Maraykanka sida buugga ku cad, one way or the other. Maruu dhaho dadka isdirirsan ha soo heshiiyaan, maruu dhaho waa dhaqaale ma hayna, ciddii dhaqaale haysa ha tagto, maruu dhaho ciddii ciidan haysa ha tagto, one way or the other wuxuu keenaya.
Waaya Maxamuud.
Aan dhameeya meeshaan, please.
Haye, haye, okay.
Waa qodobka ay tiri maxaa muhiim oo ka tahay su-aashaas rabaa.
Way. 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 Waa mahadsantahay Rallo.
Hay-adaha samafalada oo abaarta xumeed 91-ka jirtay la tacaalaya waxay codsanayeen in ciidan la keeno 23 bilood. Maraykankaa hor istaagnaa. Butrus Qaali wuxuu u rabay ciidanka Caydiid in lagu qabto. Hay-adaha samafalka waxay u rabeen ciidanka ammaanka inay sugaan oo humanitarian maarata effortiga inuu wanaagsanaa.
Waaya.
Soo ma garan? 23-kaas bilood oo Maraykanka hor istaagnaa, Maraykanka keliya hor istaagnaa. Markii hooyadaha samafalada ay la qabsadeen noloshii, qabiiladii heshiis la galeen, ay samaysteen yani mechanism iyo maaragtay nidaam ay dadka maaragtay ku gaarsiiyaan, maaragtay muxuu ahaa, inta staff ku samaystaan ay ku gaarsiiyaan samafalka ku gaarsiiyaan. Markay gaareen markaas kadib ayaa waxaa la yidhi All of a sudden, November 1992 yaa golaha ammaanka waxaa u tagay wasiirka arrimaha dibadda ee maaragta Maraykanka, nin acting secretary of state ah oo Edelberg, Lawrence Edelberg la dhihi jiray, ayaa u tagay golaha ammaanka. Wuxuu yidhi, waxaan diyaar u nahay inaan ciidanka aan geeyo. Hay'adaha samafalada waxay la yaabeen
Waa dowladdii Clinton.
Dowladdii waxay ahayd Bush.
Bush oo intuusan Clinton bedelin.
Clinton intuusan
Intuusan bedelin, 92.
Waa November. Waxaa lala yaabay marka.
Januaryna waxaa dhici rabaa xil wareejinta.
Xil wareejintaa dhici rabta. Waxaa lala yaabay why Maraykanka uu u hor istaagnaa ciidan in loo soo diro, xoghayaha guud u hortaagnaa 23 months, all of a sudden hal marna uu leeyahay anigaa hogaaminaya ciidan oo geynaya ciidanka 28,000 oo UNITAF la dhihi jiray oo Operation Restore Hope loo bixiyey.
Bilowgii UNITAF ay ahayd.
UNITAF.
Kadib ha.
Ciidankaas iyo 37da dal waxaa lagu abaabulay diplomatically 7 maalmoodaa lagu abaabulay oo dowladahooda laga dhameeyey inay raacaan Maraykanka ku dhameeyey inay raacaan. Fiir effortiga la geliyey, yani huge diplomatic effortiga la geliyey.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo xogaha faraha badan ee diblomaasiyadeed oo ilaa Pentagonkii Maraykanka, ilaa wasaaradda arrimaha dibadda oo Maraykanka, Butrus Qali iyo maaragtay ninkii ka horreeyey ee Beres Queller, warqadihii ay qoreen, shirarkii dhacay, codsiyadoodii, xogahaas diblomaasiyadeed oo UN-ka iyo reer galbeedka yaa kaa caawiya adiga?
Horta buuggan sidaa meesha ku qaado waxaa waa buuggii sideedaad oo aan qoro waaye.
Way.
Waana buugga keliya af Soomaali ku qoran, maxaa yeele waa taariikh Soomaaliyeed, dadkaana iska laha.
Way.
Kuwa kale dhaqaale iyo finance iyo philosophy iyo waxyaabo kale oo aan barto takhasuskayga ka mid ay ka hadlaayeen. Buugta aan qoray meeshay ku qoran yihiin. Dhibaatada aan kala kulmay buuggaas, toddobada kale oo Ingiriiska aan ku qoro cilmiga kalama kulmay.
Way.
Sababta waxay tahay sheeke aad u taagneedaad qoray.
Waa saas.
Markaa qortid saasee maalinta maalin hebla ciidanka Maraykanka halkaasay ka soo baxeen, kuwa Faransiiska luuqaasay ka soo baxeen, number 4, kuwa yani ka soo qaad 17dii Juun oo kale dagaal dhacay, markaas Marookaanka intay ka soo galeen, markaa wax aad sheegtid maxaa cadcadayna? Waxaa u joogtaa qorta, what is the proof?
Way.
Waxay u baahan tahay marka sheekadii adiga aad joogtay inaad raadisid, yani muxuu ahaa, reference inaad raadisid.
In dadkaad ku qanciso.
Wuxuu ku ficnaa marka dhib kale 2 sano iyo hal bilan qoray buug. Waxaana keenaya waxaan aniga u taagnaa qoraalkooda waa wax fudud, dhibka laakiin wuxuu ka imaanaya caddaynta waxa aniga u taagnaa sida loo heli lahaa maaragtay wax kaaba. Marka waxaan sameynay oo waqtiga qaadanaya, markaa sheekada qorto waxaa gelaya internetkaad gelaysaa oo resource fiican aad ka helaysaa. Maalintaasaad gelaysaa maxay Washington Post qortay, maxay New York Times qortay, maxay jaraa'idka maxay qoreen aad gelaysaa. Waa inaad soo heshid sheeko independent oo ka madax bannaan oo sida adiga aad sheegaysa yani muxuu ahaa complied with ah inaad samayso.
Ha, tan adigoo ka markhaati kacaysa.
Maxaa yeelay Soomaalida qabiil kama marna, maaragtay yani qofka markuu wax qoro lama dhahayo waxaan say credible yihiin, waxaa leeyahay yu yaa la leeyahay.
Adiga ma lagu yiri yow yahay ninkan warqad ka qoray taariikhdan dagaalkii iyo sida gaarka ah weliba General Caydiid uga hadlay waa ay ma lagu yiri adiga?
Si fiican.
Taada haddii aan kuu raaco.
Ha.
Haye.
Marka anigu waxaan ku jawaabaa, haddii aad aragtaan hal dhacdo oo ka mid ah dhacdada halkaa ku qoran oo Maraykankii nala diriraya joornaaladiisa ama saraakiishiisa ama maaragtay siyaasiyiintiisa aysan qirin, waa beenay tuura.
Ay qirayaan. Haye.
Midda keentay in 1000 reference ah meesha la soo geliyo. Saas waxaa kaloo jira waxyaabo badan oo aan ognahay oo aan reference inta u weyne noo marag fura aan ka tagnay.
Haye.
Yaa ognahay.
Oo adigoo goobjoog ka ahayd.
Ana goobjoog shirar aan ku jirno annaga iyo Maraykanka dhexmarna dhexmar oo shidaalka ku saabsanaa oo waxaa jira wixiina dhex maray wax qarsoodi ahaayeen, joornaal qoray ma jirin.
Aad ha. Waaya, adigoo mahadsan, waxaan u soo noqonaynaa dagaaladii UNISOM iyo UNITAF iyo Rangers iyo General Caydiid iyo isbahaysigiisii. Aan ka soo bilowno ciidankii Bakistaaniyiinta ahaa ee ugu horreeyey ee la laayay ee dhowr iyo labaatanka ah, taas bal nooga bilow.
Horta waxa waaye sida cilmiga diblomaasiyadda ama political science-ka ku qoran, waxa waaye markuu yani loolan siyaasadeed jiro, Butrus Qaali xogayihii guud ee Caydiid waxaa ka dhexeeya loolan siyaasadeed.
Waaya.
Butrus Qaali wuxuu leeyimid laba arrimood.
Intaan dagaal ku dhicin ka hora loolanku ka dhiciy.
Ha, maxaa yeelay jabhadaha markuu ahaa isaga u yeeray
Waaya. Inta markay jabhaduhu soo socdeen intuusan xilka la wareegin ba Butrus.
waa ka diiday.
Waaya, haye.
Butrus marka wuxuu ku talagalay in tallaabada koowaad waxay ahayd oo siyaasadeed oo Caydiid kaga soo horjeeday in la keeno Soomaaliya golaha ammaanka inuu ansixiyo Maamul UN-ka ka amar qaata oo humanitarianka iyo maamulo Soomaaliya doorashadiisa iyo dowlad dhismiskiisa iyo sameeya. Waxaa ugu xigay haddana inuu golaha ammaanka ogoleysiiyey ciidan in meesha yimaado oo wax uu fuliyo. Wuxuu isugu geeyey shirkii koowaad ee Addis Ababa 1992, 1992 January 2, January iyo March oo kale dhacay.
Two, two, ha ha Addis Ababa one iyo Addis Ababa two.
Shirkaas waxaa lagu asaasay yani siyaasad Caydiid yani sidelining lagu sameynayo.